Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Shirkii Xalane ka socday ee u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa gaaray meeshii ugu adkayd. Dhinacyada ayaa diiday inay isu tanaasulaan. Arrintan ayaa kaliftay inay maanta shirka oo socda ka istaagaan madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo mucaaradka matarayay. Arrintan ayaa kaliftay in wakiiladii Maraykanka iyo Ingiriisku ay toos usoo farageliyaan arrinta, iyagoo halkaa ka yidhi hadalladii ugu adkaa oo ah haddii ka hor 15-ka May oo berri ah la gaaro, iyadoo waa halkan lagu heshiin, fariimo toosa ay la wadaagi doonaan waddamada ay wakiilka ka yihiin, Soomaaliyana ay loo aqoonsan doono inay waa inuu yahay ama galay qaanada waddamada xasaraduhu ay ka jiraan, islamarkaana hubanti la'aan xaaladiisu ay tahay. Waxaan soo gudbinaynaa dhinacyada oo mar kale ballamay galabta inay isku soo laabtaan, laakiin xaaladdu waxa ay gaartay meeshii ugu adkayd. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa dhinacyadu ay isku hayaan oo kan kaleba kan kale ugu diida inuu ugu tanaasulo, fariinta ay wakiilada beesha caalamka ee shirkan dhexdhexaadinayay ay dhegta ugu dhibciyaan dhinacyada iyo wax kasta oo ku dhacay ama ka dhacay shirkii maanta ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyn ka aragti dhiibo, qodobo kalena waan idiin haynaa oo ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin Gado caasimadeedii oo gacanta u gashay Jubbaland. Sidee? Waan idiin haynaa, laakiin daawada ka aragti dhiibo. Laba iyo laba waa 2022-kii ama yacni xilligii hore goobtii la joogay ayay maanta joogtaa. Hoolkaa yar ee cidhiiriga ah ee teendhada ah ayaa madaxdii Soomaalida la isugu geeyey. Meeshaa kulaylka ah ee yacni iska koobana loo la geeyey, iyagiiyaa la kala celcelinaya, la kala dhexdhexaadinaya. Markaabaa la leeyahay, war waddankiina ha burburinina, qalalaasaha u horseedina, ee meel isku raaca. Yacni sheeko ma aha waxaan aan ka hadlayno, waa wax dhab ah oo jira, gadaalaadna ka ogaa doontaa. Yacni wax gudaha daaha gadaashiisa hadda waxa ka socda adigu ma ogaa kartid, laakiin gadaalaad ka ogaa doontaa. Waxaan aan ka hadlaynaa waa wax jira oo saxa. Marka saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Maxaa waxaa noogu wacan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo qalalaasaha meeshan ka jira ee aan laga gudbayn ee mar kastaa soo noqonayso? Mar kasta oo Soomaaliya ay ka gudubto ama sanad cusub gasho ama teeram cusub gasho, waxaa la isdhahaa Soomaaliya way kasii wanaagsanaa doontaa meesha ay maanta joogto, laakiin waxaa la arkayaa in yani wax isbedelaya aysan jirin. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb daawada fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah, iyagoo caddaymo iyo muuqaalo wata, xasaasi ah, xaqiiqada ku salaysan oo aan idiin soo gudbinayno. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa shirkii Xalane ayaa maanta la isku laabtay. Waatii uu shala furmay, Xalane ka furmay, dhinacyada ay dhexdhexaadiyaal u ahaayeen wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska. Labada wakiil ayaa shirkan korjoogto ka ahaa. Dhinacyada ayaa la istusaayey. Shala waxay ahayd sheekadu in dhinacyada la isku keenay, yacni markii ugu horreysay shirka lala furay, kadibna looga baxay iyagoo ay shireen. Sidaana hawshu ahayd, inkastoo shalay yacni keliya qodobo natiijo weyn aysan soo bixin oo shirka loo ballamo maalin kale, kadib markii qodobada laga doodsan yahay laysku mari waayey, mucaaradkuna ay shardi ka dhigeen in la sii daayo maxaabiista xiran. Arrinkaas oo dowladdu qaybo ka mid a fulisay, oo shalay waatii la sii daayey qaybo ka mid a dhallinyaradii u xiriiray dowladda. Si gaara Xasan Cali Khayre xisbigiisa dhallinyaro ka tirsanayd ayaa la sii daayey. Maanta la isku laabta. Marka maanta maxaa dhacay? Shirka furitaankiisii ayaa waxaa ka qayb galay wakiiladii beesha caalamka, dhinacyada mucaaradka iyo dowladda. Dhinacyada mucaaradka waxaa matalaya Sheekh Shariif iyo Dani, dowladdana waxaa matalaya Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Intaa dabadeed wakiiladii beesha caalamka ayaa shirka ka baxay, iyada oo dhinacyada ay isaga kala dhex baxeen. Doodiiyaa adkaatay. Waxaa la isku hayaa hanaanka doorashada dalka iyo sidoo kale muddaxileedka madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka tanaasul diiday in 15-ka May oo berri ah wixii ka dambeeya loo aqoonsado inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka. Waxa uu taagan yahay oo madaxweynihii ku adkaysanaya, dastuur cusub aan ansixiyey, sanad dheeraadaan haystaa, doorashana waa tan aan ka shaqaynayo. Waa tanaasuli diiday madaxweynihii. Mucaaradkii ayaa arrintaas ku adkaatay, iyadoo ay shirka ka istaageen mar qura Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama meesha wax laga sii doodaba aysan jirin. Haddii madaxweynihii leeyahay gorgortan ka geli maayo doorashada aan wado inaan wax ka bedelo, muddaxileedkaygana kama gorgortamaayo, oo 2027 15-keeda May ayaa la igala hadli karaa in waktigaygii dhammaaday, maxaa kaloo laga sii wada hadlayaa? Sheekh Shariif iyo Dani ayaa shirka ka istaagay. Arrintan ayaa marka waxa ay saabtay in wakiilada beesha caalamka oo meel aan fogeyn joogay ay deg deg usoo farageliyaan shirka, iyagoo fariin halkan geeyey. Marka Dhegta ugu dhibciyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnihii mucaaradka. Fariintan oo laakiin saameynaysa dadka iyo dalka Soomaaliya. Fariinta loo sheegay raggan waxay saameynaysaa dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed oo kobcayey, korayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Haddaba, sida aan xogaha ku helayno ama ila wareejo ku dhowaa kulanka aan kasoo xiganayno, kulankii Xalane ee maanta ka dhacay, kadib markii dhinacyadu ismari waayeen oo arrimaha la isku mari waayey, oo Madaxweyne Xasan iyo mucaaradku ay ismari waayeen, la iskuna qabtay qodobada mudaxileedka la xiriira iyo hanaanka kala guurka ee doorashada, wakiiladii beesha caalamka ayaa si lama filaana usoo dhex galay, iyagoo dhex dhigay war culus oo saameyn weyn ku leh kulanka iyo guud ahaan Soomaaliya, in haddii la gaaro 15-ka May oo berri ah lana gaari waayo heshiis maareeya marxaladda kala guurka ah iyo hanaanka la isku raacsan yahay oo kama dambays ah oo ay dalalkooda, waa nimankan waxa ay sheegeen wakiilada ah, inay dalalkooda u sheegi doonaan in Soomaaliya gashay marxalad cusub, taasi oo cabsi badan leh. Waxayna ka dhigan tahay in dalkan ama yacni dalalkan loo sheegi doono wakiiladooda inay Soomaaliya isaga soo tagaan. Nimankan waxay sheegeen inay wadamadooda u sheegi doonaan Soomaaliya inay gasho marxalad cusub oo qalalaaso ah, islamarkaana waddamadan ay isaga tegi doonaan. Wakiilada caalamiga ah ayaa si cad u sheegay inay waajib waa inuu waajib ka saaran yahay hanaanka maalgelinta dowlad dhiska Soomaaliya, ayna waqti badan geliyeen, kuna qasban yihiin in wadamadooda ay u sheegaan marxaladda cusub, taas oo ay sheegeen in ka hor madaxda waa Soomaalida waqti ay haystaan waa 15-ka May oo beriya ka hor galabta ilaa iyo caawa haddaan heshiis la gaarin, wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska wakiiladooda fariimo ayay la wadaagi doonaan wadamadooda, waana isaga bixi doonaan waddanka. Marxaladda kala guurka ah ayaa ka dhigan in dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, heshiisna yacni lagu noqdo nuuca dalka loo hagaayo iyo ka heshiista hanaanka doorashooyinka oo ay cidna si gaara aysan dooq ugu lahayn. Yacni in laga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo sida muddaxileedka iyo marxaladda kala guurka ah iyo doorashada dhacaysa, hanaanka ay u dhacayso, qaabka ay noqonayso iyo waqtiga ay dhacayso. Sida xoguhu ay sheegayaan, Golaha Mustaqbalka ayaa aqbalay inay diyaar u yihiin maareynta marxaladda kala guurka ah, berri wixii ka dambeeyana uu dalku galay marxalad doorasho oo kala guura. Yacni waxay u muuqataa wakiilada beesha caalamka waxaan oo socda inay dhexdhexaad ka yihiin. War heshiiya oo heshiiya, meel uun ku heshiiya ama isu tanaasula ama dhexdhexaad meel dhexa isugu imaada, heshiiya uun oo 15-ka Meeyaan la gaarin adinka oo aan wax heshiisa gaarin. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waa nooca. Shirkii ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Fariinta culusaa loo dhiiba dhinacyada. Shirka ayaa se loo ballamay in galabta la isku laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la sheegay in gabagabadii shirka uu sheegay inuu u baahan yahay inuu la tashiyo soo sameeyo, galabtana la isku soo laabto. Marka dhinacyada hadda soo kala tegey galabtay shirka isugu soo laaban doonaan, fariintaasaana la dhex dhigay. Marka daawade, xaaladdu waa nuuca, meesha lagu shiraayana waa taa. Marka saaxiibayaal, update-ka ugu weynay waa kaa. Waxayna u muuqataa in xaajadu markaan cuslaatay, in laysku muddo dheeraysta iyo in inta la dooda lagu kala taga iyo in cidba cidda kale ku eedeysa burburka shirka iyo waa soo dhammaatay. Markan wadamadii, yacni maxay beel caalam iyo wadamadii shisheeyuhu noo faragelinayaan? Anaga isugu wacan, siyaasiyiintayna noogu wacan. Iyadoon xaaladdu halkaa gaareen ayay heshii kareen. Ama mucaaradaa qaldan iyo dowladdaa saxan, labadaba maaha. Labadooda dhinaca uun yacni culaysku ka jiraa. Sidaa daraaddeed dhinaca kale ugu yaraan isagoo cirdiga iyo wanaagga dalka iyo dadkan Soomaaliyeed ilaalinaya in uu u tanaasulo dhinaca kale ay ahayd. Marka ama meel heshiis lagu yaha laysugu wada yimaado. Sidaa daraaddeed xaaladdu waa nuuca, waa in amar lagu siiyey in 15-ka May ka hor ay heshiis gaaraan, haddii kale Maraykan iyo Ingiriis la gaarsiiyi doono fariimaha. Marka haddii la gaarsiiya maxay naga dhibaysaa haddii aad dhahdana? Kabka ugu badan ee miisaaniyadda Soomaaliya wadamada bixiya waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Dhaqaalaha wadamada caalamka ayaa kabka miisaaniyadda Soomaaliya. Tusaale, 30% maxay tahay? 20% miisaaniyadda ku baxda dowladnimada Soomaaliya waa deeqbixiyaasha caalamka, yacni lacag ka timaada. Dakhliga gudaha ka soo aruura Soomaaliya 20% ma dhama. Sidaa daraaddeed haddii kabkaa 80% lagaala tago waa isfiirinaysaa. Hadda dhulal dan guudaa la xaraashooyaahe, waxaad arki doontaa iyada oo xaaladdu meel kasii xun ay gaartaba, sababtoo ah ciidamaha mushaar raba, shaqaale dowladeeda mushaar raba, mashaariica waxay rabtaa socodsiin iyo horumarin. Yacni ma sahlana xaajadu. Marka.
Sidaa daraaddeed weli waa u baahan tahay kab iyo garab istaag, sababtoo adaa isku tasho waaye. Laakiin maanta waxay maraysaa 15-ka May haddii aad heshiis ku gaari weysaan, fariinaan idinka gudbinaynaa. Meeshaasay maanta noo taagan tahay. Marka saaxiibayaal, xaaladaasaa taagan ee maxay idinla tahay? Muxuu xalku kuula muuqdaa arrintan? Maxay, sidee ayay kula tahay? Maxaad fariin u diraysaa saacadaha ka hor waktiga loo qabtay ka hor mucaaridka iyo dowladda inay go-aan gaaraan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiyo. Waxaan kusoo xiraynaa gobolkii Gada ahaa ayaa jaha cusub galay, iyadoo halkaa dowladdu waqtiyadii lasoo dhaafay qaybo ka mid a ay ku xooganayd oo meelo ka mid a Garbaharey oo caasimadii ay haysatay, islamarkaana ayba filaysay in doorashooyinkan lagu muransan yahay oo qofkii codka ay ka qabato, ayaa hadda guddoomiyihii gobolkaas ee raacsanaa dowladda, waa guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo raacsanaa dowladda, ayaa ka baxay isagoo Jubbaland la heshiiyey. Wuxuu leeyahay aniga iyo madaxweynaha Jubbaland waan ka heshiinay khilaafkii naga dhexeeyey, gobolka Gadana lama keeni karo sanaadiiqda Xasan Sheikh, waktigiisana waa dhammaaday. Marka ninkaasaan kusoo xiraynaa ee saaxiibayaal, aragtiyihiina reeba, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biira.
14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sidaad ogtihiin, reer Gede iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafka annaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay u haysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u dooneyso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin inaan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlayo oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, nalomana sheegin. Anigu guddoomiyihii gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiga anagu dhammaada kadib baan doorasho idiin qaban doonaa, taas wax ma moodeyno, laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sano dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno uma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Markii sanduuq la geeya, Gadana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlahayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Daraja iyadu siisay iyo magacaabis iyadu siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay.
Waxaan rabaa dagaal halkan annaga soo dhaweynayno. Nimanka saraakiishu halkan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay haddii Ilaahay yirahdo wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa fiican yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gedo ma wada joogi kartaan, annagu micno ma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Dadka reer Gedo waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gogol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaanna idinkala xaajoodo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga wax kastoo dastuurku u ogol yahay dowladda federaalka waan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta ma lihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waktiga anagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, wax ma moodayno taas, ayadoona inoo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka anagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan dadka u sheego. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku celcelinayaa in khilaafka Jubbaland iyo Cabdullahi Shimbir dhammaaday.